Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka aad daawanaysaan waa aad baad u maqlayseen ma filaya. Fadlan haddaad ku cusub tihiin, subscribe saar, like saar, share, comment. Inta waa xaggii 100K wax nooga harsan wax yar. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si deg dega noo gaarsiisaan. Kolley channelka Bullaa furi jirtay, ilma adeeryaalo bay dhihi jirtay. Caawa anaa channelka maamushay, anaa qandaraastay. Kolley wax kale uma qandaraasana. Caawa waxaan joognaa hoteelka Karaama la yidhaahdo. Waxaa casuumad ay ugu sameeyeen labadan hablood ee maxay ahaday fiidiyogan u dhexeeya. Bal hablaha soo daawada. Waa Samiiro iyo Isra. Aad u mahadsantiin walaalayaal. Labada hablood ayaa fiidiyey maxay casuumadan quruxda badan la sameeyey aad daawan doontaan. Kolley asxaabta waan mari doonaa, jilayaal baa jooga, fanaaniin baa joogta, dad aad u qurux badan baa jooga. Markaa xafladda waxaa soo abaabulay labada hablood. Walow aanan anagu Hargeysa maxay ahayd siday noogu qaabileen Garoowe aanan ugu qaabilin, laakiin waxaan leenahay saaxiibayaal, kolley idin gaari mayno, waad naga gobsantihiine. Xafladan yar ee casuumadan yar bal nagala qayb qaata. Asxaabtana waan mari doonaa, isla socono.
Adam on the beat. The beat.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi badoo habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi badoo habaabay khalaabay ihilow, waa layhiyatimay axaddii sidaan ku eegaye, alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday, amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo amarale.
Sidaad halkan bood arkaysaan, casho sharaftan quruxda badan leh ee ay noo sameeyeen walaalaheen, naguna soo marti qaadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa casho sharaf ah in la isku barto oo aynu faraxno asxaabteennan kooban ee meesha isugu timi. Sidoo kale waxaan jecelnahay inay nala sii farxaan, maadaama aynu nahay inagu dhalinyaro Hargeysa wada joogta oo is arkaysa oo meheradihii ka wada shaahaysa.
Marka hore horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta halkan aan caawa ku kulanay. Asxaabtaas oo ah asxaab aanan soo koobi karin, asxaab aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan caawa halkan isugu nimid waxay tahay horta kowda hore inaynu caawa casho sharaftan waxaa loo sameeyey walaalaheen maxay tolay inooga yimid Garoowe. Waxaan rajeynayaa intaa iyaga ka badan inaynu kusii wada kulmi doono. Soomaaliga saa uma aqaana, iga qabay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin booda wada salaamay, inta meesha fadhiday, intana daawan rabtaba. Xafladan quruxda badan leh, casho sharaftan quruxda badan leh, waxaan u qabanay sidii aan ugala qaybgeli lahayn walaashay, walaaladay, walaalkay, dhammaan sidii aan farxadayada iyo farxadooda aan iskugu biirin lahayn, ugalana qayb qaadan lahayn in la wada farxo. Run ahaantii caawa farxadeyda ma soo koobi karayo. Marka laga imaado intii Garowe la wada joogay, waa aad u yaryihiin in iyadoo la dhan yahay inta meel la isugu yimaado la wada caweeyo. Caawa waxay noo suurtageliyey walaashay Isra iyo walaashay Samiira iyo walaalkay Maxamed, sidii aan isugu iman lahayn dhammaan tiimka oo dhan, ugana qayb qaadan lahayn walaaladay farxadooda. Run ahaantii hore waanu sheegnay oo waxaan nidhi Magaaladan Hargeysa cidiidi kama xigto, waa magaaladiinii saad doontaan ayadoo ugu
Waan ugu faraxsanay walaalay Puntland inooga yimi. Waxaan kusoo dhaweynaa waddankeena Somaliland. Wadaalaantaasi casho sharaftan nagu cusmi caawa xeebta group oo dhan de.
Hudud saa ka qabo, hudud, hudud saa ka qabo.
Labadaa fuskira qabtana hadlaya. Ma bilaabo.
Way socotayba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan aad u salaamaya horta inuu dadkan jooga salaami maaye, waxaan salaamaya inta video ka baxsan hadhow daawan doontaa, waa iyagu waan hor fadhiyaan oo isina sheegayaan. Waa talabaad, waxaan aad uga faraxsanaya in casuumadan quruxda badan leh, cado sharaftan, weliba cado sharaf way ka weyntahay oran karaayo. Horta maxay ahayd? Ha, weliba cado sharaf way ka weyntahay oran karaayo. Kolley waa isdhexgalka dhalinyarta. Waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa, walaalaheen inooga yimi Puntland. Anigu ku oran maayo magaalada martiba ku yihiin, waxaa hor hore u joogteen ama bas u joogteen, Ilaahay anaga dhig kuwa saa wada joogeen, wuxuu waa isla joogaas. Aad ugu salaamaya.
Waxaan aada u salaamaya asxaabtana daawanaysa qiimaha badan ee markasta waqtigooda noo hura. Ee ta kale, caawa waxaan isugu nimid, way soo hadleen, soo hadleen, soo hadleen asxaabteydii. Waxaan isugu nimiday casho sharaf loo qabtay walaalaheen nooga imaaday from Puntland, inkastoona annaga nooga imaanay ay iska leeyihiin ba Hargeysa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, ilaa intaad ka baxaysaa soo dhawaada. Ma horteeda guraya ilaa waxaan ku habeenkii markaan sii saxarayaan ku dhahay saaxiib soo dhawaada, ma fahantay? Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaashay Munaboos iyo walaashay Aamina oo nooga yimiday isla caawa cariga iyo Puntland. Waxaan leeyahay saaxiib soo dhawaada, idinkuna intii horeyna sii dhawaada, soo dhawaada, sii dhadhawaada. Marka waxaan leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan buxsho, asxaabta dhan baa soo wada dhaweysay. Waxaan leeyahay walaaladay Munaboos, Aamina, Sudu Saacid, walaalka Cabdirasaaq iyo Bulo, mar walba soo dhawaada. Waxaa kale waday xoogan iga jiray, ogaan baa layga qasayay.
Corona.
Soo dhawaada, idinkana aad baa idin salaamay.
Waxaanu caawa halkan golahana aan ugu fadhinaa magaranaysaa casuumad loo sameeyey walaaladayo, muxuu ahaye Bullo, Sundus, muxuu ahaye Boos iyo Aamino iyo walaalkii Cabdirasaaq. Waxaanu leenahay dee halkan marti kuma tiidin, dhul Soomaalina marti ku noqon maysaan insha Allah. Dee soo dhawaada mar walba, waanad dhowdeen.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa marti sharafta isugu timiday marka koowaad. Marka labaad waxaan soo dhaweynaa martida meeshan timi ee nooga nooga hablaha martida ee nooga yimid Puntland. Waxaan leenahay wadankiinu wadanku waa wadankiinii. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Kuwii hore u joogayna waxaan leenahay intaad hore noola joogteen in ka badan inaad noola joogtaan baan rajeynaa insha Allah. Waxaan idin rajeynaynaa intan iyo kulamadan iyo kulamo ka badanna inaan halkan ku kulanaan rajeynaa. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin daawadayaashana.
Raxmaan raxiim. Horta aniga caawa kedis ku imaaday, dadka dhan surprise baa uga dhigay inay mataqaanaaye way igu wada naxeen asxaabtii halka Hargeysa ee asxaabtii aa kusoo kulanay Garowe way igu wada naxeen. Kadiskii ana kadis kalaa la ii sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin walaaladii qaaliya Samiire iyo Israac, aad bay u mahadsantahay abaay, waana idinka qabnaa cismaadiina, dad sharaf leh oo mataqaanaaye maasha Allah ah inaad tihiina, maasha Allah. Hore ayaa u maqal reer Somaliland madaxa ay saaran.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta qaaliga ah ee sharafta mudan ee sida quruxda badan noo soo dhaweeyey. Runtiina Hargeysa waa dad qalbiyo wanaagsan, dad wanaagsan weeyaan, dad asxaab fiican baan kala kulannay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa walaalahayga casuumadda noo sameeyey, Isri iyo Samiira. Asxaabta YouTube-kana waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Saacidaan idinka aqaana.
Dhiirigelinta iga daayaan.
Gacmahana way magaranaysaa inay ku socsocotay doonaysaa, afkana inay magaranaysaa ka hadlayso. Marka intii hadlaysa waxaad ka ilaalisaa inay chickenka la boodo.
Daacad daacadda loola jeedo.
Anaa daacad ku ah. Midida midida saan oo inay igu dhufan.
Waka waka waka.
Action, action.
Asxaabta YouTube-ka horta waan salaamayaa. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawo intaano asxaaba oo weliba aan isfahanay inaan meel wada joogno. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa walaasha Isra iyo Samiira. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin, waana ifrax midaalka midiga soo dhiibaysay. Caawa sidoo kale farxad kalaa jirta, Munaboos oo waxaa ku iraahday aan dadka ugu jeclaha ay ka mid tahay inay maanta si kadisa ay noogu timaado magaalada Hargeysa annagoo.
Weliba safarka sii ahayn, safarka hadda mid la sheegaya maaha, laakiin hadda waa iska sheegaya maadaama dib usii joogay. Marka farxad bay ii tahay caawa inaan intaas asxaaba oo dadkii dadka igu dhawaaya run ahaantii aan la joogo. Aad baanad mahadsantiin baan leeyahay. Kol aanu hadal kama daalayay, laakiin anaa maaragtay isgaranaya, isqabanaya. Marka asxaabta waad mahadsantihiin.
Official madaxweynaha.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, ilma adeeryaal, meel walba aad joogtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, weliba farxado badan inaan dhalinyaro jilaa ah, fanaaniin, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, dhaqaatiir, wax walba iskuula jira, kaamiramaano aanu la joogo caaway. Samiire iyo Isra aad baan ugu mahad celinaya oo caawa casuumaadan ballaaran noo sameeyey. Koor ord baa u malaynaysa bariis caddan la iska karinaya, meel iska soo saaraya maaha, waxaan qarash baa ka baxay. Haddii Ilaahay idankeedana aad iyo aad ugu mahad celinaya. Weliba aad waxaan ugu sii faraxsanahay caawa saaxiibaday Munaboos oo si kadis ah magaalada Hargeysa noogu timid, oo anigu aan leeyahay soo dhawow in adeero.